Xalay, xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa ciyaar muhiim ah waxa ay la ciyaareen dhigooda Congo kulanka labaad ee tartanka qaramada qaaradda Afrika ee 17 jirada. Soomaaliya oo diyaargarow adag sameysay ayaa waxay la soo shartageen shax adag. Way dadaaleen, way dagaaleen, waxayna doonayeen inay helaan guushii ugu horeysay ee tartanka qaramada qaaradda Afrika ee 17 jirada. Kulankan aad ayuu muhiim ugu ahaa inay helaan saddexda dhibic xulka Soomaaliya, balse ma dhicin. Waxa ayna la ciyaarayeen xulka Congo iyaguna doonayay inay guuleystaan. Qaybtii hore ee ciyaarta waxa ay soo bandhigeen xiddigaha Ocean Stars qaab ciyaareed aad loo jeclaystay, waxaana fursado badan oo heleen kadib gool qurux badan oo aad looga soo shaqeeyay u dhaliyay Diini Maxamed Daahir oo baas cajiiba ka helay Idris Cabdiwahaab. Goolkaas ayaa malaayiin Soomaaliya fadhiga ka kiciyay farxad darteed. Qaybtii hore ayaana lagu kala nasay 1-0 oo Soomaaliya ay ku hogaaminaysay. Markii la isku soo laabtay ciyaarta qaybtii dambe ayaa xulka Congo la yimaadeen goolka barbaraha. Isku dayo iyo fursado badan oo ay sameeyeen xiddigaha Soomaaliya uma suurtagelin inay la yimaadaan goolka guusha, waxayna ku soo dhammaatay ciyaarta barbaro 1-1 ah, inkastoo rajada xulka Soomaaliya aysan dhammaanin. Ciyaartii xalay waxaa taariikhda u galay Soomaaliya goolkii ugu horreeyay iyo dhibicdii ugu horreysay ay ka helaan tartanka qaramada qaaradda Afrika. Xiddigaha xulka qarankeena Soomaaliya ayaa kulanka ugu dambeeya waxa ay la ballansan yihiin xulka Senegal oo labadii kulan ee ugu dambeysay soo guuleystay. Ciyaartaas ayaana xulka Soomaaliya waxa ay u noqon doontaa guul ama geeri si ay ugu gudubto wareegga xiga ee tartanka. 5ta bishan May oo ku beegan maalinta Jimcaha ayayna ku ciyaari doontaa garoonka Maxamed Heloli Stadium, waxaana qasab ku ah inay guuleystaan xiddigaha xulka qaranka Soomaaliya si ay ugu gudbaan wareegga xiga ee tartanka qaramada qaaradda Afrika.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.